Saaka waa maalin kale oo runtii farxad leh oo aanu ka shaqaynayno magaaladii Gaalkacyo. Waa fayskii saddexaad oo aan ugu talagalnay ololaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Sida la sheegay, fayskan wuxuu xoogga saarayaa saddex qaybood. Waxa weeye waddooyinka magaalada oo runtii roobabkii ugu dambeeyey ay dhaawac badan gaarsiiyeen ayaa runtii laga shaqaynayaa. 12kii waddo ee intii qabyada ahayd in la dhammaystiro ayaanu maanta u joognaa. Sidoo kale waddooyinka xiran ayaa runtii la furayaa. Waxaa kaloo saddexeeya dhammaan magaalada waddooyinka guryaha hortooda ah dhagaxda yaalla in la guro. Shaqadaas ayaa runtii la qabanayaa. Waxaa loo asteeyey 14 maalmood, waxayna ka soconaysaa magaalada gudaheeda iyo magaalada bannaankeeda. Waxaa runtii si gaara hawshaan u daadihin doonaa dowladda hoose. Waxaan rabnaa inaannu dadka reer Gaalkacyood oo aanu marar badan u dirnay fariimo inaannu halkan uga dirno. Dhagaxda guriga hor yaalla waxa weeye qof kasta maanta wixii ka dambeeya insha Allahu markii laga shaqeeyo iyo magaalada nadaafadeeda cidda dhibaatada ku ah waxaa ku dhici doonta ganaax.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Ma jecelin dadka yagu inaanu runtii aanu ganaaxno, laakiin ciddii magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda dhibaato ku ah waxaanu la tigsan doonaa sharciga insha Allahu. Arrintaas nadaafadda ah oo joogtada ah oo aanu Gaalkacyo ka wadno, hadafkeedu waxa weeye magaaladan inaanu qurxinno oo magaalo qurux badan oo dadka reer Gaalkacyood xaq ugu leeyahay inay ku noolaadaan. Arrintaas waanu wadnaa, waana runtii wadi doonnaa hadduu Alla idmo. Laakiin bulshada waxaa la rabaa inay arrintaas si baraarugla ula socdaan, la shaqeeyaan cidda ka shaqaynaysa, cidda caqabadda ku ahna runtii ay soo sheegaan dadka. Sidoo kale runtii waxaan fariin u dirayaa waddooyinka dhisanaya. Dowladda hoose waxay xoogga saaraysaa, ilaalinaysaa waddooyinkaas magaalada. Cid kastoo dhisanaysana runtii tilaabo ayaa runtii laga qaadayaa. Hawshan waa hawl socoto weeye, waana sii soconaysaa hadduu Alla idmo. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo runtii qayb ka ah, ay ugu horeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan waaxda howlaha guud iyo waaxda fayadhowrka, iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaan fariimo u dirayaa dhammaan bulshada reer Gaalkacyood, hadday noqon lahayd waayeel iyo cuqaal iyo waxgarad, ardayda jaamacadaha iyo iskuulaadka, dhammaan inay ololahan runtii ku soo biiraan oo ay magaaladooda ka shaqaystaan. Magaalo waxaa ka shaqaysta dadka deggan oo dadka iska leh weeye. Arrintaa waa idinku dhiirigelinayaa inaad qayb ka noqotaan hadduu Alla idmo. Annaguna runtii si gaaraan uga shaqaynaynaa. Gabagabadii waxaan runtii si gaara uga mahad celinayaa taakulada iyo garab istaagga ayna siisay hay-adda BHA, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda runtii, oo qalabkan maanta aan ku shaqaynayno runtii iska leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban oo dhowna Gaalkacyo dowladda hoose qalab gaara oo iyadu leedahay oo ku shaqayso oo dadka reer Gaalkacyo loogu shaqeeyo inay hesho hadduu Alla idmo, Ilahay idinka insha Allah. Ballanteenu waa wadajir iyo wada shaqayn. Waxaan hormarnaa inaan insha Allah bulshada reer Gaalkacyo la shaqeeyaan ciidamada booliska magaalada, guddiyada xaafadaha ay la shaqeeyaan. Gacmo wadajir ayaa runtii dal lagu horumariyaa. Dowladda hoose waxay mar walba idin leedahay waxaanu diyaar u nahay wada shaqayntiina iyo garab istaaggiina insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtiga markuu noo soo dhammaaday 14-ka berina waxaan rajaynaynaa magaaladaas oo qurux badan oo shaqadii la qabtay ay ka muuqato hadduu Alla idmo insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa mar labaad mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.